Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kulanti wanaagsan ayaan leeyahay saaxiibada wada sugaya barnaamijka Bandhiga Universal oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Maanta waa Isniin, waa maalintii su-aalaha. Jawaabaha ayaan idinka sugi doonaa, ana su-aalaha ayaan idiin soo gudbin doonaa, dabadeed abaalmarin ayaad heli doontaan oo qaali ah, xaggiinana qaali ku ah sida aan rajaynayo. Abaalmarintaasi waxaa bixinaysa shirkadda Banana Group ama kambaniga Banana Group oo abaalmarinta toddobaadkan bixinaya, islamarkaana kambani ka shaqeeya arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin waxbarashada, qalabka elektroniga iyo horumarinta iyo weliba dhinaca travel agenciyada. Kambanigaasi ayaa bixinaya abaalmarinta toddobaadkan ee barnaamijka, isagoo kambaniga xarumo kala duwan ku leh magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha kambanigaasi, Cabdulaahi Maxamed Xaaji, oo aan goordhow idiin soo gudbin doono codkiisa. Su-aalaha ayaan idiin dul marayaa. Labadii toddobaad u dambeysay waad qayladhaan ayaad ka keenteen su-aalihii, iyadoo weliba aad fursad haysateen oo toddobaad aad qaadateen, dabadeed toddobaadkii dambe aad jawaabi weyseen. Toddobaadkan haddana su-aali kale ayaan idiin hayaa, waa laba cusub iyo labadii hore. Marka waxaan rajeynayaa inaad isku dari doontaan. Saaxiibo badan iyo duruufo badan oo barnaamijka markaan eegnay, waxaan u baahanay haddii toddobaadyada qaar ay su-aalaha gudbaan oo laga jawaabi waayo in aan toddobaadka dambe geyno, si dadkuna ay uga faa'iidaystaan, islamarkaana ay su-aalaha dambe uga mid noqdaan, dadkuna ay u noqoto darsi ama wax ay soo baaraan oo intay raadiyaan dabadeed jawaabtii ay helaan. Marka su-aalaha toddobaadkan oo maanta oo Isniina waxay noqon doonaan labadii su-aale hore ee toddobaadkii hore la sheegi waayey oo kala ahayd. Midda koowaad, A waa aabbaha B, laakiin B ma ahan. Mar kale ayaan ku celinaya. Su-aasha koowaad waxay ahayd A waa aabbaha B, laakiin B ma ahan wiilka A. Haddaba sidey ku dhacday ama sidey macquul ku tahay? Su-aasha koowaad ayay ahayd oo toddobaadkii hore. Su-aasha labaadna waxay ahayd, haddii dhagax guduud ah ama casaan ah lagu tuuro badda buluuga ah, siduu noqonaya dhagaxaasi? Waa labadii su-aal ee toddobaadkii hore ee aynu soo dhaafnay. Haddii aan mar kale idinku celiyo, waxay ahaayeen A waa aabbaha B, laakiin B ma ahan wiilka A. Haddaba sidee macquul ku tahay? Su-aasha labaad waxay ahayd, haddii dhagax guduud ah lagu tuuro badda buluuga ah, siduu noqonaya? Labada su-aal ee toddobaadkan waan idiin soo fududeeyey oo aad bay u fudud yihiin, waxayna kala yihiin: waxaad sheegtaa sanadkii la dhisay warshadii hilibka ee Kismaayo. Waxaad sheegtaan sanadkii la dhisay warshadii hilibka ee Kismaayo. Waxaa kaloo idinka rabaa su-aasha labaad ay noqon doontaa, waxaad magacowdaa laba maalmood oo ka bilowda xarafka T, mana ahan Thursday iyo Tuesday, oo kale ah Talaadada iyo Khamiista. Mar labaad ayaan idinkugu celinaya. Waxaad magacowdaan ama sheegtaan laba maalmood oo ka bilowda xarafka T, iyadoo ay jirto Talaadada iyo Khamiista oo English ahaan la yidhaahdo Talaadada la yidhaahdo Tuesday, halka Khamiistana ay Thursday tahay. Marka labaas maalmood ma ahan, laba maalmood kale ayaan ka rabaa oo xarafkaas T ka bilowda. Waxaan rajeynayaa inaad jawaabta heli doontaan afartaas su-aal hadduu Alla idmo, insha Allah. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Suugaanta intaan barnaamij guda jirno ayaa daawa doontaan. Waxaanse u mahad celinayaa mar kale Banana Group of Companies oo abaalmarin toddobaadkan bixinaysa. Mobile qaali ah ayaad heli doontaan oo smartphone ah, oo aan rajeynayo qofkii jawaabaha hela inuu mobilekaasi heli doono, waana mobilada ugu casrisan ee soo baxay sanadihii u dambeeyay, gaar ahaan sanadkan 2016-ka. Waxaan rajeynaya inaan wax badan ku kala fuudayn doono. Banana Group ayaana kaa saaciday. Waxaan u mahad celinaya mar kale Cabdullaahi Maxamed Xaaji, maamulaha shirkadda Banana Group, oo ah shirkad ka shaqeysa waxyaabo kala duwan sida electroniga, sida waxbarashada, sida travel agenciyada iyo horumarinta guud. Marka goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo codka Cabdullaahi Maxamed Xaaji, laakiin taleefanada ayaan markan aadayaa iyo saaxiibada ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Macalin Xasan oo jooga degmada Janaale.
Degmada?
Degmada magaalada Janaale.
Janaalaa joogtaa, gobolka Shabeellaha Hoose. Haye Xuseen, jawaabta ma haysaa?
Jawaabta walaalkay haddaan isku dayo, Ingiliish ahaan miyaa laga rabaa ama Soomaali ahaan?
Maxaa ula jeedaa? Kuma fahmin.
Abu.
Waa hagaag, waxaan siinayaa saaxiibada kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Qadkaasi waa u go'ay. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, telefoonka xiga. Halo, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Qadka xiga ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Haddii markaan aan idin dul maro su'aaluhu, waa laba su'aal oo toddobaadkii hore ee soo hartay iyo laba su'aal oo cusub. Waxayna ahaayeen labadii su'aal ee toddobaadkii hore: A waa aabbaha B, B laakiin B ma ahan aabbaha A ama wiilka A. Aan ku celiya meeshaas: A waa aabbaha B, laakiin B ma ahan wiilka A. Haddaba siday macquul ku tahay? Su'aasha labaadna waxay ahayd: haddii dhagax guduud ama casaan ah lagu tuuro badda buluugga ah, siduu noqonayaa? Labada su'aal ee cusub toddobaadkanna waxay tahay: waxaad sheegtaan sanadkii la dhisay warshadii hilibka ee Kismaayo. Su'aasha kalena waxay tahay: ma magacaabi kartaa laba maalmood oo ka bilowda xarafka T iyadoo aysan ku jirin xisaabta ama noogu jirin labada maalmood ee Tuesday iyo Thursday? Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa wacayaa magaalada Kismaayo, magacaygu waa Cabdifataax.
Cabdifataax, haddaad la socotay barnaamijka, jawaabaha.
Haa, warshada Kismaayo ee hilibka waxaa la dhisay sanadkii 1978-dii.
Toddobaatan iyo
Iyo sideedii.
78-dii. Haye, su'aalaha kale.
Labada maalmood oo kale waxa waaye Axadda iyo Isniinta oo isku magaca iyo Sabtida.
Iigu celi.
Axadda iyo Sabtida waaye labada maalmood oo kale oo isku magaca.
Axadda iyo Sabtiga. Haye, labada su'aal oo kale.
Labadaas oo laba cusub baa isku dayi kara oo isku dayi karo.
Ya.
Labada cusub baa isku dayi kara.
Ha, waa mahadsantaa, laakiin Axad iyo Sabti T kama bilaawdaan, xarafka ta ama T ayaan ka hadlanay. Aad baad u mahadsantaa saaxib. Waxaan siinayaa saaxiibada kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaad joogto?
Waa Akram Cali Xasan oo jooga degmada Howlwadaag.
Akram, haddii aad la socotay barnaamijka, jawaabta.
Insha Allah waa isku daya.
Haye, isku day saaxib.
Midda koowaad waa Nabi Aadam calayhi salaam.
Nebi Aadam waa midda koowaad oo su'aashii ahayd e.
Midda labaad haddaan isku dayo waa waxa uu noqonayaa dhagaxa midabka madowga.
Dhagaxa midka midabka madowga noqonaa. Haye, labada su'aal ee dambe.
Warshadii hilibka Waxaa la aasaasay 1973-dii.
Kismaayo. Waayo, su'aasha kale afraad.
Su'aasha afaraad baan isku dayo waa today iyo tomorrow.
Today iyo tomorrow. Waa mahadsan tahay, weli jawaabihii maysi saaxiib, waa kaaga mahad celinaya isku daygaaga. Saaxiibada kalean siinayaa su'aalaha ayaana mar kale idinkugu celinayaa. Labadii su'aal ee toddobaadkii hore waxay kala ahaayeen: waxaad sheegtaa A waa aabbaha B, laakiin B ma ahan wiilka A. Haddaba siday macquul ku tahay? Su'aasha labaad waxay ahayd: haddii dhagax guduud ah ama casaan ah lagu tuuro badda buluuga ah, siduu noqonayaa? Labada su'aal ee cusub waxay tahay inaad sheegto sanadkii la dhisay warshadii hilibka ee Kismaayo. Su'aasha labaadna waxay tahay inaad sheegto ama magacowdo laba maalmood oo ka bilowda xarafka T, mana ahan Thursday iyo Tuesday. Sidaas daraaddeed ayaan kaa rajeynaya inaad su'aalaha afarta su'aal bay daba dhigi doonto, marka ayaadna abaalmarinta heli doontaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga halkaad joogto?
Magacu waa Cali Yuusuf Sheekh, degma Ceelasha Biyaha.
Cali, haddaad la socota barnaamijka, jawaabta saaxib.
Waan isku daya.
Isku day.
Su'aasha koowaad waa Nabiyullahi Aadam.
Waa gartay, midda labaad?
Midda labaad dhagaxa gaduudka waa isku gaduud u ahaana.
Guduudkiisa loo ahaana, waayahay. Labada su'aal ee cusub.
Laba su'aal cusub waxaa dhihi lahaa midda 1973, midda warshada hilibka Kismaayo.
Kismaayo. Midda kale?
Midda kale haddaan isku day today iyo tomorrow.
Today iyo tomorrow. Waa mahadsantaa saaxiib, weli jawaabihi maysid. Aad baan kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Saaxiibada kale. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa Banana Group of Companies oo bixinaysa abaalmarinta toddobaadkan ee barnaamijka oo ah mobile qaali ah oo aan rajaynayo in aad ka wada heli doontaan, gaar ahaan qofkii ku guulaysta. Waxaana ay ka shaqaysaa Banana waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca waxbarashada, iyadoo furtay machad la yidhahda Trust Education Academy. Sidoo kale waxa ay ka shaqaysaa dhinaca travel agenciyada Oo ay u fududeysaa dadka iyo ardaydaba inay helaan si fudud u helaan safaradooda dhinaca waxbarashada ah. Waxay kaloo ay ka shaqeysaa keenista qalabka electroniga oo ay ka mid yihiin stationaryga iyo waxyaabaha la xiriira ee waxbarashada loo adeegsado. Ugu dambeyn, shirkaddu dhinaca developmentiga ayay qayb ka qaadataa. Waxaana arrimahaasi sharaxaad kooban ka bixinaya maamulaha shirkadaasi, Cabdulaahi Maxamed Xaaji.
Magaalada Muqdisho waxaa jira kambaniyo nala shaqeeya, laakiin Banana weli ma lahan branchiyo gobolada ku kala yaala. Halka xarun aan ugu weyn aan leenahay waa magaalada Muqdisho.
Waxaan weydiiyey Cabdulaahi Maxamed Xaaji sida oo kale bal in sharaxaad gaara oo inaga siiyo waxyaabaha ay qabato ama uu qabto kambanigan Banana Group.
Xaruntooda ugu weyn Banana Group waa magaalada Muqdisho. Waxaa jira Banana waxa ay ku xoogan tahay oo inta badan hadda magaalada lagu yaqaano waa adeegyada waxbarasho, kuwaas aan u qabano ardayda iyo goobaha waxbarashada. Mustaqbalka waxaan higsanaynaa in aan door weyn ka qaadano horumarinta dalkeena, maadaama ay jirto baahi weyn oo loo qabo waxbarashada, Bananana ay qeyb ka tahay bahda waxbarashada, hadday ahaan lahaayeen iskuulada, hadday ahaan lahaayeen jaamacadaha. Ma ahan Banana goob school hebel ama school Banana school ma aha, ma ahan jaamacad ma ahan, balse waxay udhexeysaa dhammaan, wayna la shaqeysaa jaamacadihii, iskuuladii. Adeegyada aan bixinana waa kuwo quseeya ardayda levelskooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen arday school, hadday ahaan lahaayeen arday jaamacadeed intaba. Ardayda iskuulada waxaan ugu talagalnay programs u gaar ah oo levelkooda ku base garaysan. Ardayda jaamacadahana sidoo kale waxaan ugu talagalnay adeegyo u gaar ah.
Aad buu umahadsan yahay Cabdulaahi Maxamed Xaaji. Hadduu alle dib ayaan ugu laaban doonaa maamulaha Banana Group of Companies. Teleefanadaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam. Walaa, magacaaga, halkaa joogto?
Magacu waa Cabdullaahi Maxamed Xasan, jooga degmada Howlwadaag.
Howlwadaagaa joogtaa?
Aha.
Magacaaga igu celi.
Cabdullaahi Maxamed Xasan.
Waay, hore usoo gasho maano, saaxib?
May, saxaafadda waa ku cusba.
Waa cusubta. Haye, jawaabaha.
Jawaab haddaan ku dayo, mid ugu horeysa waxaan dhihi lahaa B waa gabadha e ma aha wiilka e.
Mar kale si degan iigu soo celi.
B waa gabadha e.
B waa gabadha e.
A.
Haye.
Ma aha wiilka e ma aha.
Wiilka e maahan.
Aha.
Haye, su-aasha kale.
Su-aasha kale waxaan dhihi lahaa dhagax wuxuu noqonayaa midabka madowga.
Madow ayuu noqonayaa, waa gartay. Haye, su-aasha kale.
Warshada hilibka Kismaayo waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 1973-dii.
Su-aasha afraad.
Su-aasha afaraad, maxay su-aasha afraad?
Waa ku siinayaa fursad, inkastoo aysan sax ahayn adigoonba su-aashii ogeyn inaad telefoonka soo gasho, laakiin waa kuu sheegaya. Waxaad sheegtaa laba maalmood oo xarafka T ka bilowdo magacyadooda oon ahayn Thursday iyo Tuesday.
Waxaan dhihi lahaa waa today oo maanta laga wado iyo tomorrow oo laga wado berito.
Waa mahadsantahay, jawaabtii may saaxiib, waa kaaga mahad celinaa isku dagaaga. Teleefanada kalaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaa, magacaaga, halkaa joogto?
Saaxiib sare, adi inta daawanaysa TV-ga Universal, dhegeystayaasha quruxda badan iyo afarta su-aalood oo labadii su-aalood daraad oo mar kale ismaqal wanaagsan.
Ismaqal wanaagsan, saaxiib. Zakariya, soo dhawow. Dabcan warta nabadaad joogtaa, saaxiibka barnaamijkaa tahay, keliya jawaabahan kaa rabnaa.
Waa dhawahay sheegta. Magacayga waa Sakariye Cusmaan Maxamed Skrigacayl, warkana wadagee jeclan jooga saaxiib sare.
Haye, jawaabaha, saaxiib.
Wallaahi saaxiibkeyga, adigu waad nagu soo adkaysay koo dheh.
Maya, maanta waa fududiyin, maanta waa fududiyin, insha Allah.
Maya, nimaa wax qaldo wax masaa ninkii wax saxay su'aasha waa qayb kamid a jawaabta.
Waa sidaas.
Horta su-aashii labadii su-aal hore, horta dhagaxa badda lagu tuuro waxaa qanaa dhagaxaasi midabkii oo ahaa jiray oo aanan koo dheh.
Waa ko.
A B B waa B A wiilkiisa maaha, sooma dhihin?
Waa Wiil adeer aanu ahay waay.
Laba toddoba. Wiila adeer u taha waaye. Haye, laba su'aal oo kale.
Ahey, waan gartaa. Laba su'aal hadda oo taalana waxay noqonaysaa warshada hilibka Kismaayo waxaa la dhisay 1965-tii.
Waa gartay. Su'aasha kaloo afraad.
Maalinta Talaadada iyo maalinta Khamiista.
Labadaas waa la sheegay, maba ku jiraan aldhee. Labadaas xisaabtaa ku darsan, waaba laguu sheegay kuwaas.
Hadday labadaas iyo Isniin.
Axadii Isniin team ay ka bilowdaan.
Ya.
Axadii Isniin.
Markii luqad Ingiriis ahaan markii loo qoray t ay ka bilowdaan.
Markii hee?
Markii Ingiriis ahaan loo qoray.
Ingiliishaan haddii loo qoraayo, Axad Sunday waaye, Isniinna Monday waa.
Miya?
Waa mahadsantahay.
Sidoo kale.
Zakariya aad buu mahadsan yahay saaxiibka barnaamijka. Waan uga mahad celinayaa isku daygiisa iyo dadaalka uu sameeyey. Saaxiibada kalean siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkan naga soo wacayso?
Magacu waa Axmed Maxamed Xuseen, degmada Warta Nabadda.
Haye saaxiib, haddii aad barnaamijka la socoto.
B waa gabadha ee.
B waa gabadha ee.
Su-aasha labaadna waxaan leenahay dhagaxu wuxuu noqonayaa midabka caddaanku noqonayaa. Warshada hilibka Kismaayona waxaa la aasaasay 1973-dii. Su-aasha ugu dambeysana waa su-aal iska cado, waa tomorrow iyo today.
Iyo today. Waa mahadsantaa saaxiib, jawaabtii sidaasina ma aadan ku haleelin. Waa kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Aad bay u mahadsan yihiin saaxiibada dadaalaya ee barnaamijka weli jawaabaha isku dayaya. Waxaan u mahad celinayaa Banana Group of Companies oo abaalmarin toddobaadkan ee barnaamijka Bandhiga bixisay. Maamulaha Banana ayaan u mahad celinaya, Cabdullaahi Maxamed Xaaji. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana shirkadu ay ka shaqeysaa waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin waxbarashada, qalabka elektroniga, travel agenciyada iyo dhinaca horumarinta. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Alaikum.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto? Halo, qadkaas waa ugaa, qadka xigaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa hagaag, telefoonka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maryam Maxamed Nuur.
Marin, xaggee joogtaa?
Tawfiiq, degmada Yaaqshiid.
Degmada?
Yaaqshiid.
Yaaqshid. Haye, haddii aad barnaamijka la socday, jawaaba.
Waa la socday barnaamijka. Haddaan jawaabaha isku dayo, su-aasha koowaad, labada su-aal oo hore u saalay ah ee waa aabaha B, laakiin B ma aha wiilka ee sax waaye, macquul waaye su-aasha, sababta waxa B waa gabadha ee ma aha wiilka B, wiilka ma aha, waa gabadha ee.
Waa gabadha. Haye, su'aalaha kale.
Dhagax haddii lagu rido ishaag badda lagu rido, kalarkiisu wuxuu noqonayaa cadaanka ama midabka cusbada uu yeelanaya.
Cusbaduu noqonaya. Haye, labada su'aala kale ee maanta.
Warshada hilibka Kismaayo waxaa la dhisay, waxaa la aasaasay 1978-dii.
78-dii. Su'aasha ugu dambeysa.
Laba su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysa today and tomorrow.
Today and tomorrow. Aad baad u mahadsan tahay, jawaabtiina makiin. Waan kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Saaxiibada kale aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Cabdifataax Xasan Xasan oo jooga degmada Awdheegle, gobolka
Codkaaga aad buu igu gaaban yahay. Dabcan dib aad ugu soo laaban doonta.
Cabdifataax Xasan Xasan oo jooga Awdheegle.
Cabdifitaax miya?
Haa.
Ceel Bardaad joogtaa. Haye saaxiib, jawaabta ma haysaa? Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waaya dib.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal Maxamed Cali weeye, waxaan joogaa Kismaayo.
Maxamed, codkaaga sare u qaad.
Kismaayo joogaa walaal Maxamed Cali.
Telefishinkana ka fogow.
Haye.
Waa mahadsantaha Maxamed, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Saaxiibada kale ayaan fursada siinaya maadaama aad weli shaashadii hor fadhiso. Intaan taleefanada gelin, suugaantii ayaan markaan aadayaa. Waxaan idiin soo qabanaya mid ka mid ah suugaanta dabacsan, gaar ahaan heesta la yidhaahdo Ebermir.
Aliilkiyadu hurdaan anigu erayada kalgacal ama kugu soo tiirsha. Adna ma ogidinay naftani awada haraad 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 la asqaysan tahay. Adna ma ogidinay naftani awada haraad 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 la asqaysan tahay. Ebermiya ebermiya ubixi abeerneen ilaashanaynay ebermiya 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 axdigeenu gaarnay araskeeni ebermiya.
Ebermiya, ebermiya, ubixi abeerteen ilaashanayseen ebermiya. Ebermiya, ebermiya, axdigii ay gaareen arooskoodii ebermiya.
Ebermiya ebermiya ifafaala guur iyo ayahan ayahan sugaynay ebermiya ebermiya ebermiya, oh my God, my God, my God, ebermiya.
Ebermiya, ebermiya, ifafaala guur iyo ayahay ayahay sugaayeen ebermiya. Ebermiya, ebermiya, oh my God, my God, my God, ebermiya.
Heesta Ebermiya waxaan dib ugu laaban doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka, hase yeeshee aan dhinacii taleefanada iyo saaxiibada siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Magacaaga, halkaa joogto, codkaagana sare u qaad.
Magacaygu waa Nimco Maxamed Cabdi.
Nima, codkaaga aad u hooseeya.
Degmada Hiliwaa.
Codkaaga sare ma u qaadi kartaa?
Haa walaal.
Haye, degmada Hiliwaa joogtaa, jawaabaha ma haysaa?
Jawaabaha hilibka Kismaayo hayaa, hilib Kismaayo.
Tan hilib Kismaayo haysaa, haye.
Ya.
Haye, noo sheeg.
Waxaa la aasaasay 1970-kii.
Iyo 70-kii.
Haa.
Wa su-aalaha kale ma haysid?
Su-aalaha kale ma hayo, isku soo daya laakiin.
Haye, insha Allah mar kale aad sheegi doonta. Aad baad umahadsantay. Aan siiyo saaxiibada kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdullaahi Axmed Nuur, aad baan ku salaamaya saaxib sare.
Haye saaxiib, waa kaa qaaday sidoo kale. Waayahay, teleefanada kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alo, salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Maxamed Ciise Xajabe Tawfiiq, Tawfiiq yes.
Ku celi mar kale.
Waxaa joogaa Maxamed Cabdi Siid, waxaa joogaa Muqdisho.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Inaad sheegto goobta aad joogtaad ba aad weli aad si xilaada.
Ha, yaqsi de yaqsi Tawfiiq.
Haye, haddii aad barnaamijka la socoto, jawaabaha.
Ha, sida oo waxaa hilibka waxaa la 1973-dii.
Haye.
Dhagaxana oo biyo luulid maxaa noqonaa? Si waxaa noqonaa cadaan, cadaan, cadaan.
Caddaanu noqonaa, haye.
Ay labada maalin maxaa waaye? Tuesday iyo tomorrow iyo Sunday, today.
Tomorrow iyo today. Haye, su-aasha kale.
Su-aasha kale waxaa waaye wiilka adeerkiisa waay.
Waa mahadsantahay, jawaabti mey saaxiib. Aan siiyo saaxiibada kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga, halkaa joogta saaxiib?
Magacu waa Qaasim Maxamed Xuseen, jooga degmada Warta Nabadda.
Qaasim Maxamed Xuseen.
Aa, si wanaagsan.
Degmada Warta Nabaddaa joogtaa?
Aa.
Haye.
Waa isku daya su-aalaha insha Allah.
Waa mahadsantaa saaxiib, aad baan kaaga mahad celinaha isku dayaaga, mar kalena dib ugu soo noqotay. Saaxiibada kale ayaan fursad siinayaa, hase yeeshee intaana telefoonada kale aana guda gelin, markana Cabdullaahi Maxamed Xaaji, maamulaha Banana Group of Companies, oo dhowr su-aal weydiiyey ayaa iiga warramay waxyaabaha guud ay qabato Banana. Su-aasha koowaad aan weydiiyana waxay ahayd, maxay tahay Banana Group of Companies?
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xaaji Nuur, maamulaha guud ee Banana Group. Banana Group waa group of companies ama dhowr company ama dhowr qayb ayay leedahay. Waxaa qayb ka ah Banana Education Network oo ah qeyb qaabilsan adeegyada waxbarasho lana shaqeysa bahda waxbarashada. Waxaan qeyb ka ah Banana Technologies oo ah company keena oo gada alaabta stationeryga iyo electronicska, supplier weynna u ah goobaha waxbarashada inta badan. Waxaa qeyb ka ah Banana Travel Agency oo ah qeybta socdaalka, tikidhada gudaha dalka iyo dibadda, adeegyadooda noocaas ay tahay. Waxaa qeyb ka ah Banana Development and Management Solutions oo ah qeyb qaabilsan la talin xagga horumarinta ganacsiga, abuurista ganacsiyada, adeegyada noocaasa. Qeybahaasa kamid ah.
Waa hagaag. Cabdulaahi, sidoo kale waxaad inooga warbixisaa Banaana goobaha ay ka shaqayso. Keliya ma Muqdisho ayay ku kooban tahay mise gobolada oo dhanna waad gaartaan?
Xaruntooda ugu weyn Banana Group waa magaalada Muqdisho. Waxaa jira kambaniyo nala shaqeeya, laakiin Banana weli ma lahan baranjiyo gobolada ku kala yaala. Halka xarun aan ugu weyn aan leenahay waa magaalada Muqdisho. Banana waxa ay ku xoogan tahay oo inta badan hadda magaalada lagu yaqaano waa adeegyada waxbarasho, kuwaas aan u qabano ardayda iyo goobaha waxbarashada. Mustaqbalka waxaan hiigsanaynaa in aan door weyn ka qaadano horumarinta dalkeena, maadaama ay jirto baahi weyn oo loo qabo waxbarashada. Bananana ay qeyb ka tahay bahda waxbarashada, hadday ahaan lahaayeen iskuullada, hadday ahaan lahaayeen jaamacadaha. Ma ahan Banana goob school hebel ama school Banana school ma aha, ma ahan jaamacad ma ahan, balse waxay udhexeysaa dhammaan, wayna la shaqeysaa jaamacadihii, iskuuladii. Adeegyada aan bixinana waa kuwo quseeya ardayda levelskooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen arday school, hadday ahaan lahaayeen arday jaamacadeed intaba.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdullaahi Maxamed Xaaji, maamulaha Banana Group of Companies, oo abaalmarinta toddobaadkan ee barnaamijka bixinaysa. Qofkii jawaabaha haleelana wuxuu heli doonaa abaalmarin qaali ah, gaar ahaan mobile smartphone oo casri ah oo ku ugu dambeeya. Waxaan rajeynayaa in nasiibkii uu idiin heli doono, qofkiina uu abaalmarinta heli doono hadduu Alle idmo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Waxaan u baahanayaa hal qof oo afarta su-aalba si saxa u sheega, dabadeed abaalmarinta qaata. Mar kalena ku celinaya su-aalaha. Toddobaadkii hore laba su-aal ayaa inoo taal oo kala ahayd: A waa aabbaha B, laakiin B ma aha wiilka A. Haddaba sidey macquul ku tahay? Su-aasha labaad waxay ahayd: haddii dhagax guduuda ama casaana lagu tuuro badda buluugga ah, siduu noqonayaa? Su-aasha labada su-aal ee maanta waxay kala yihiin: sanadkii la dhisay warshadda hilibka ee Kismaayo. Su-aasha kalena waxay tahay inaad magacaawdo laba maalmood oo ka bilowda xarafka T oo aan ahayn Thursday iyo Tuesday. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Wacalaykum asalaam, waa Sumay Saalax Abikar.
Mar kale igu celi walaal magacaagii, halkaa joogto.
Sumay Saalax Abikar.
Sumaya Saalax Abuukar, xagee joogtaa Sumaya?
Degmada Daynile.
Dayn ilaa joogtaa. Sumaya, jawaabaha ma haysaa?
Waa isku dayaya su-aalaha. Su-aasha koowaad iyo B waa gabadha A, macni wiilka A aa la dhahay, wiilka maaha, waa gabadha A.
Si degan uga jawaab, mar kale igu celi.
B waa gabadha A.
B waa gabadha E. Su-aasha kale?
Su-aasha labaad, dhagaxa kalarkiisa ma isbedelayo, sidiisuu ahaanaya.
Su-aasha kale ee maanta toddobaadkan, labada su-aal.
Ha, warshada hilibka Kismaayo waxaa la aasaasay 1970-kii.
Su-aasha ugu dambeysa.
Today and tomorrow waa labadaba su-aal oo labada maalin oo fiilka bilaabanaysa.
Waa mahadsantahay, jawaabihii maysid, aad baan kaaga mahad celinaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa degmada Baxdo, gobolka Galgaduud.
Baxdo ee gobolka Galgaduud. Magacaagana walaal?
Cabdishakuur Maxamed Sadiid.
Cabdishakuur, ayaa jawaabta ma haysaa saaxib?
Walaal, E waa aabaha B.
E waa aabaha B.
Haa.
Kow, su-aasha kale.
Su-aasha kale waxaa weeye caddaan noqonaa dhagax hadii lagu tuuro badda.
Dhagaxa caddaanu noqonaa.
Haa.
Haye.
Midda saddexaadna waa dekeda baa waxay noqonaysaa warshada Kismaayo 1975.
75-tii. Su-aasha ugu dambeysa.
Ta kalena waxa waaye su-aasha kale.
Labada maalmood ee T ka bilowda.
Haa, waxay noqonaysaa today and tomorrow.
Waa mahadsanta saaxiib, jawaabihii maysid, waa kaaga mahad celinaya. Saaxiibada kale ayaan siinaya. Waxaan u mahad celinaya Banana Group of Companies, gaar ahaan machadka la yidhaahdo Trust Education Academy oo Banana ay hirgelisay. Waxa ayna ka heli doonaan ardayda maadooyinka ay kamid yihiin sayniska, Englishka iyo xisaabaadka, gaar ahaan ardayda kasoo baxday dugsiyada sare si loogu diyaariyo jaamacadaha iyo sidoo kale kuwa jaamacadaha ka baxay intaba. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Ah.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maxamed Cabdi kaasoo wacaya degmada Waaberi.
Codkaaga si wanaagsan uma maqlay, igu celi mar kale walaal.
Maxamed Cabdo kaasoo wacaya degmada Waaberi.
Degmada Waa Beri.
Cabdula, si fiican.
Haye Maxamedow, jawaabta.
Cabdullahi Axmed Nuur oo waxaan rabaa horta ko inaa ogaado ka jawaab kadib waa hadiyada helaa miya?
Ya.
Markii afarta su-aala ka jawaabo kadib abaalmarinta helaa.
Haa, markaasaa helaya abaalmarinta.
Marka fiiri Cabdullaahi, haddii laba su-aal daraad laga jawaabi waayo, maanta barnaamijka lagu soo daray idmilis waxay u taagan tahay in abaalmarin la bixiyo ma la rabo waxbo lisdaalidaa leh. Su-aalaha maxaa loo bedeli waayo?
Waxaan kaa rabaa haddiiba aan fursad ku siina saaxiib oo laba su-aal oo wiiggii hore aa ku dhahna wiigga dambe dib loo dhigaa, xataa jawaabtoodii ma haysid. Hal isbuuc labada su'aal.
Gobolada dhan oo Soomaaliya su-aala laga soo jawaabi waayo daraad, ma hadda jawaabteeda la helaa? Marka inay su-aashaas jawaabteeda la waayay taagan tahay marka in la bedelo iska.
Haddii su-aasha ee labadii su-aal ee wiiggii hore la sheegi waayo, maanta jawaabteeda waanaa sheegaya.
Adaa sheegaysid ma?
Aha, si toddobaadka horeba saas, toddobaadka horeba saasay ahayd. Sheekh Aadam iyo waa sheegay Sheekh Maxamed Macalin.
Cabdullahi, ani su-aalaha adaa ku diiday, laakiin labada dambe waa ku sheegi karaa.
Labada dambe waa sheegi kartaa, laakiin labada hore aada aqoon.
Me labada dambe waxaa waa 1973-dii Kismaayo, tan kalena today iyo tomorrow.
Today, tomorrow. Labada kale muddo toddobaada xataa ma la heli karinoo in lasoo baaro?
Si walba u raadin ama mala helayo, Google xitaa oo ka raadin.
Waa la waaye. Aniga su-aalaha cirka kama kelin, moogtahay.
Inay ku yihiin waa dareemi kartaa.
Waay, anaa kuu sheegaya markuu barnaamijka dhamaado haddii laga jawaabi waayo telefishinka fiirso. Aad baad umahadsan saaxib, waa kaga mahad celina isku dagaaga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Ilowle Maxamed Xasan, degmada Afgooye, gobol Shabeelle.
Hilowle, haya, haddaad barnaamijka la socdo saaxib, jawaabta.
Waa isku daya su-aalaha inkastoo ay yihiin, waxaa dhihi lahaa midda koowaad ma B waa gabadha, E ma ahan wiilka.
B waa gabadha, E ma aha wiilka. Haye, su-aasha kale.
Su-aasha labaad, 1974-tii midda warshada hilibka.
Igu celi, warshadda hilibka 74-tii waaye. Su-aasha kale. Su-aasha kale.
Su-aasha kale, dhagaxa sidiisa loo ahaana, gaduudkiisa loo ahaana.
Su-aasha ugu dambeysa.
Waa today iyo tomorrow.
Waa mahadsantaa saaxiib Hilowle, jawaabti maysid, waa kaga mahadcelina isku daygaaga. Saaxiibada kale, halo, salaamu calaykum. Saaxiibayaal, aan idin siiya fursadaha idiin haray ee jawaabaha. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay in ay maskaxdiinu shaqayso. Su-aalaha qaar waa su-aalo tricks ah ama su-aalo la rabo qofka inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Marka waxaa laga yaabaa meelaha qaar ee su-aalaha ka raadinaysa inaysan ahayn. Qofka waxaa la rabaa caqliyan inuu maskaxdiisa ka shaqeeyo. Marka su-aaluhu waxay isugu jiraan kuwa su-aalo caadi oo toosa lagu weydiinayo oo jawaabtoodu si toosa u abaaraysid, iyo kuwo kale oo maskaxda inaad ka shaqaysiisid u baahan. Marka aan qiimeeyey intuu barnaamijka soo socday, waxaad moodaa daawadayaashu inay ku adag yihiin su-aalaha oo maskaxda in laga shaqeeyo u baahan. Kuwa kale horey ka sheegaan intooda badan, laakiin kuwa oo ay ku jirto khiyaanada ama oo la isku xadaayo, mararka qaar daawadayaashu way ku adag tahay. Laakiin waxaan rajeynaya inaad la qabsan doontaan oo hadda kadibba su-aasha aan toddobaadkii keenaba hore aad ka sheegi doontaan. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Cabdikaafi Xuseen waa beri oo jooga magaalada Baydhabo.
Iigu celi magacaaga bu.
Cabdikaafi Xuseen oo jooga magaalada Baydhabo.
Cabdikaafi miya?
Haa.
Haye saaxiib, Baydhabo baad joogtaa, jawaaba ma haysaa?
Tan warshada waxaa dhihi lahaa 1973.
1900
73.
73-dii, haye.
Tan kan B waa gabadha ee maaha.
B waa gabadha, E maaha.
Ha.
Haye, su'aalaha kale.
Mida kale haddaa isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah today and Thursday.
Today and Thursday. Su-aasha kale ugu dambeysa.
Tan ugu dambeysa ma xasuusanin ku su'aal.
Hmm? Tii Tii dhagaxa.
Tan ugu dambeysa ma Tii dhagaxa dhagaxa wuxuu noqonayaa cadaan.
Caddaan. Waa maasta saaxiib, jawaabti mahaysid. Aan siiyo saaxiibada, waqtigana wuu ina hayaa oo gabagabadii ayaan kusii dhownahay barnaamijka, iyadoo xubintii ciyaaraha iyo Maxamed Shuuriye ay inoo dhiman tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calayhi salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo waxaysaa?
Salma Cali Cabdi, Beledweyne.
Beledweyne. Salma, haddaad la socto barnaamijka, jawaabta.
Laba su-aalood fiirina.
Iigu celi, maxaa ay tiri walaal?
Su-aalaha dambe labada xabo.
Aad ka jawaabaysaa?
Haa.
Haye, isku day.
Warshada waxaa la dhisay 1969.
69-kii.
Tomorrow iyo today waa midda dambana.
Tomorrow iyo today. Waa mahadsantaha walaal, aad baan kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Aan siiya saaxiibada kale. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, Maxamed Cali wey, Kismaayo.
Maxamed Cali, waa nagu soo laabatay saaxiib, waa ka xuma, aad baad u mahadsantay.
Waa ay geli waaye.
Saaxiibada kale aan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Jiije Cabdi Cumar.
Iigu celi, Khadiija miya?
Jiije Cabdi Cumar.
Jiija Cabdi Cumar, intee joogtaa walaal?
Degmada Hodan kaala socdaa.
Degmada?
Hodan.
Hodan miya? Halo.
Waa ku maqlaa walaal, degmada Hodan kaala socdaa.
Ah, codkaaga aad u go-aay, degmada Hodan aan u fahmay.
Haa.
Haye, jawaabta haddaa haysid.
Su-aalaha haddaan jawaabtooda isku dayo, su-aasha koowaad B waa gabadha E.
B waa gabadha, E.
Su-aasha labaad oo cusbada ee dhagaxa haddii lagu rido badda wuu baaba'ayaaba dhagaxiibo.
Waa baabaa asaga dhan. Waayahay, labada su-aal ee kale.
Laba su-aal, warshada hilibka waxaa la aasaasay 1973-dii.
Waaya, su-aasha kale ugu dambeysa.
Su-aasha u dambeysa waxay noqonaysaa today and tomorrow.
Waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaa isku dagaaga, laakiin jawaabihii weli ma haysid. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Banana Group of Companies ayaanu mahad celinaya, abaalmarin toddobaadkan iyaga ayaa bixinaya. Waxaan rajeynayaa qeybaha dambe inoo dhim inay jawaabuhu sheegi doonaan. Sidoo kale waxaad Banana kaga faa'iidaysan kartaa macadka Trust Education Academy oo aad ku baran doonto maadooyinka sayniska iyo xisaabaadku ay ka mid yihiin, si loo diyaariyo ardayda dugsiyada sare ka soo baxday iyo kuwa jaamacadaha ee u baahan qudhooda in laga dhiso dhinacyadaasi. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Cabdullaahi, waxaan joogaa degmada Luuq, gobolka Gedo.
Degmada koma qadka ayaa ka go'ay. Saaxiibada kale ayaan siinayaa hadduu Alla idmo, oo aan rajeynaya inay jawaabaha bixi doonaan. Waa laga yaabaa mararka qaar, saaxiibayaal, su-aaluhu inay ku adkaadaan, laakiin qofku markuu dadaalo, uu dadaalo, uu dadaalo, wax isku daya ayuu jawaabaha heli doonaa. Sidaa daraaddeed qof kastaa uma suurtagelayso inuu jawaabta sheego. Mararka qaar oo ay taxaan qofku uu gelayo, waxaana ay adkaan lahayd oo kugu adkaan lahayd in mararka qaar markaad soo gashaba qof kasta su-aal cusub la weydiiyo. Laakiin haddiiba hal su-aal ama laba su-aal oo lasoo bandhiga bilowga barnaamijka aad saacad u haysataan, waqti aad haystaan aad kusoo diyaari kartaan, oo weliba idiin raacsan tahay su-aalaha toddobaadkaas aad ka jawaabi weysaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله محمد نور iyo waran saaxib macana.
Saaxiib, waa fiicanaha. Magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, magacayga waa Mukhtaar Cabdi Ibraahim. Walaal, waxaan joogaa gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Hanti Wadaag.
Anti Wadaagaad joogtaa saaxiib?
Haa, si fiican bowa.
Waayahay, barnaamijka waa la socod soo ma?
Haa, si fiican, si fiican, waa la socdaa barnaamijyada.
Toddobaad u dambeeya waa soo gelaysay, laakiin weli wax ma aadan ku guuleysan aan maleyna.
Haa, si fiican, laakiin maanta waan rajeynaya haddii Ilaahay ii qoro.
Maanta waa rajeynaysaa. Haye, waan kusoo dhaweynayaa saaxiib, isku day jawaabaha.
Haddaan su-aalada oo koowaad si ugu horreysay oo ahayd E waa aabbaha B, B se ma ahan wiilka E, soo maaha?
Haa.
Waa macnihi Soomaali ahaan, maxaa leeyahay, Ingiriisi ahaan magaca E waa aabbaha B, oo macnihi aab Ingiriisi barashadeeda marka kow waxaa la ku bilaabmaa A uu ku bilaabmaa moogta, oo B aabaha A weeyaan, ma fahmino? B na waxaa ka weyn, maxaa la ii sheegay, B na waxaa ka weyn A ka weyn. Dhagaxana markii badda lagu rido wuxuu noqonaa kalarkii oo badda, waana dhammaanaa baan umalayna.
Waa gartay. Labada su-aalee dambe.
Labada su-aaleedoo kale haddaan isku dayo, warshada hilibka ee Kismaayo waxaa la aas-aasay 1973-dii.
Su-aasha u dambeysa.
Ha, labadaa maalmood oo kale oo ay tii ku jirto, macnihi haddaan isku qiyaaso taas caqligayga caqliyan waaye saaxiib, tii maba ku jirtoba saaxiib, maba ku jirtoba.
Maxaan ku jirin tii?
Magac tii ka bilaabmaa oo labada laba macnihi laba waad sheegtay maba ku jiraana dhahay, moogtahay?
Laba kale maba jiraanba.
Ha, maba jiraanba.
Waa mahadsantaha saaxiib, maantana ma aadan guulaysan mar kale. Waa kuu mahad celinaa isku daygaaga. Halo, asalaamu calaykum. Gabagabadii ciyaarihii iyo Maxamed Shuuri ayaan goordhow idiin gudbin doonaa hadduu Alla idmo aan sii, laakiin saaxiibada hadda ku jira telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaa joogta walaal?
Waa Ismaaciil Xaaji Nuur oo jooga degmada Yaaqshiid.
Ismaaciil Xaaji Nuur oo Yaaqshiid jooga.
Si fiican.
Barnaamijka waa la socota?
Haa, waa la socda.
Jawaabta saaxiib.
Midda koowaad, B waa gabadha E.
B waa gabadha E. Su-aasha kale.
Su-aasha kale waxaan dhihi lahaa bad buluug ah ma jirto.
Ya, bad buluug ah maba jirto.
Haa.
Waa gartay. Su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad, warshada hilibka waxaa la dhisay 1973-dii.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa.
Su-aasha ugu dambeysa waa today iyo tomorrow.
Jawaabtii maysid saaxiib, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Banana Group ayaan u mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale ka heli kartaan fiisooyinka dhinaca caafimaadka ah iyo waxbarashada, kuwaasi oo aad dalal badan oo caalamka aad ka heli karto iyo gudaha guud ahaan Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, qadadka ugu dambeeya.
Salaamu calaykum.
Walaal, magacaaga halkaa joogto? Calaykum salaam.
Naciim Cabdicasiis.
Naciima miya?
Naciim Cabdicasiis, haa.
Naciima Cabdilcasiis, xagee joogtaa?
Xaafadda Saleex.
Xaafadda?
Saleex, Saleex.
Taleexaa joogtaa, degmada Hodan. Jawaabta maysa?
Jawaabta waa isku dayayaa. Su-aasha koowaad ee ahayd E waa aabaha B, laakiin B ma aha wiilka E. Wiilka E ma ahe, waa gabadha E. B waa gabadha E.
Haye, su-aalaha kale.
Su-aasha labaad, dhagaxa ee kalarka wuxuu qaadanayaa oo cusbada oo isbedelaya kalarkiisa, midabka cusbada noqonaa.
Cusbadoo qaadanaa. Haye, su-aalaha kale.
Warshada hilibka waxaa la aas-aasay 1973.
Su-aasha ugu dambeysa.
Su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa today iyo tomorrow.
Waa mahadsantahay, jawaabtii maysid, aad baan kaaga mahad celinaa Naciima. Saaxiibada kale ayaan siinayaa ugu dambeeya telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Labada qof ee ugu dambeysaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa joogto?
Waa Maxamed Cali Maxamed.
Maxamed Cali Maxamed, barnaamij ma la socod saaxib?
Si fiican ula socda.
Jawaabaha saaxib.
Igu gudbahena.
Waa ku jirtaa, toosaa ugu jirtaa saaxib.
Ha, waxaan ku jawaabaya su-aashii ee dhagaxa.
Su-aasha hee?
Oo dhagaxa badda lagu tuuriyaa rabaa inaan ka jawaabo.
Haye.
Haddii dhagax badda lagu tuuro horta wuxuu noqonaya bis wuquusaa bis.
Wuquusaa bas.
Ha, mooyi kalar iyo ninkii ku tuuray markaas unbaa kalarkiisa
Aniga saaxiib kalar maba sheeginba, aad baa umahadsanta. Waaya, aan siiyo qofka kale ee ku jira telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maymuun Malaaq Macow.
Maymuun Malaaq Macow, xagee joogtaa Maymuun?
Xamar Weynaan joogaa.
Xamar Weyne, reer Xamar Weyne telefoonka ma soo galaan badanaa, ma aqaan su-aalaha ma.
Haa, maanta oo nasiibka Ilaahay inoo kulmay.
Waa wax fiican waay, soo dhawow jawaabaha.
Waay, waan ku dhowahay. Su-aasha ugu horeeya aan ku hormaro.
Waxaa ku xumaaya Xamar Weyne nasiibkoodii koowaadna waa qadka ayaa ka go'ay. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Qadkaas waa ka gudbayaa, qadka kale xiga ayaan siinayaa ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, qadka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Qofka ugu dambeeya nasiib kale. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga halkaa joogto laha?
Walaal, Xasan Cabdi Cawdaq jooga.
Xasan Cabdi, waa nagu soo laabtay saaxiib waa.
Maya, Cawdaq way.
Ma waa nagu soo laabat soo maha, saaxib?
May, hadda igu horeysa, ma masnuuc maha.
Isku day jawaabta waayo. Ma ku siinaya fursadda ugu dambaysa haysta.
Ha, haddaan isku dayo walaal, jawaabta waxa weeye, su-aashii koowaad ugu horreysay waxa weeye, aabuhu waa eedu waa aabe oo B oo gabadhu waa aaba u yahay, laakiin B-du oo gabadha ma ahan wiilka ee gabadha bay u tahay.
Haye, su-aalaha kale.
Su-aasha kale, dhagaxu wuxuu noqonayaa caddaan.
Su-aalaha kale.
Tan kusii xigta waxa weeye, waxaa la aasay 1973-dii.
Su-aasha ugu dambeysa.
Su-aasha ugu dambeysana waa today iyo tomorrow.
Waa maastaa saaxiib, adaa ugu dambeeyay dadka jawaabtiina ma aadan sheegin. Waan kaaga mahad celinaya isku daygaaga. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha isku dayay jawaabaha ee aan weli sheegin.
Still Nolito.
Hase yeeshee hadduu Alla idmo, waxaan rajaynayaa in aan gabagabada barnaamijka idiin sheego su-aalahaas jawaabahooda.
Towards Zabaleta, and he will
Waxaanse siinayaa Maxamed Shuuriye iyo bal ciyaarihii.
Seen him play centrally on a couple of occasions. It's looked really, really. This is Aguero! Terrific ball in from the right-hand side. And it's Sergio Aguero once again.
Haddii aynu eegno ciyaarihii dhacayna, waxaa ugu weynaa kulankii Leicester iyo Manchester United ee ka dhacay gegida Wembley. Ciyaartan oo ahayd koobka Community Shield oo ay isugu yimaadaan naadiyada soo kala qaada horyaalka wadanka Ingiriiska iyo koobka FA Cupka. Ciyaarta marka ay bilaabatayna, naadiga kubadda cagta ee Manchester United ciyaartooygooda dhalinyarada Jesse Lingard ayaa kubaddu la dhaafay ilaa saddex ciyaartooy oo Leicester. Ugu dambeyna waxa uu dabamariyay Kasper Schmeichel oo goolka ugu jiray kooxda horyaalka horey u hanatay ee Leicester. Ciyaarta ayaana sidaas ku noqotay gool iyo waxba. Qaybtii labaad ee kulanka markii dib la isugu soo guryo noqdayna, naadiga kubadda cagta ee United ayaa iyadu markaa laga soo celiyey goolkii ay lahayd. Waxaa kubadda iska qalday Marouane Fellaini oo qadka dhexe uga ciyaaraya naadiga United. Jamie Vardy oo ah weeraryahan dheereeya ayaa ka faa'iidaystay, waxaana dhulka uu ku hubiyey David De Gea oo goolka ugu jiray kooxda United, sidaas ayuuna gool uga dhigay. Natiijada oo gool iyo gool ah, ciyaarta oo 10 daqiiqo ay ka harsan tahay ayaa United mar kale ay ku laabatay shabaqa Leicester. Kubadda ay soo abuureen ciyaartoygu Ander Herrera iyo Valencia ayaa ugu dambeyn gaadhay madaxa saxiixa cusub ee kooxda United, Zlatan Ibrahimovic. Sidaas ayayna ciyaartu ku noqotay 2 gool iyo gool. Kooxda United ayaana ka adkaatay dhigeeda Leicester. Zlatan Ibrahimovic ayaana ka caawiyey Jose Mourinho tan iyo imaanshihiisii kooxda United inuu helo koobkiisii ugu horeeyey. Ciyaartii kale saaxiibtinimo waxay ahayd midii u dhexaysay naadiyada Arsenal iyo Manchester City. Kulan ciyaareedkan ayaa labada dhinacba waxay qayb ka ahayd ciyaaraha ay ugu diyaar garoobayaan horyaalka wadanka Ingiriiska oo isagu toddobaad kadib furmi doono. Naadiga Arsenal ayaa gool looga naxsaday. Raheem Sterling ayaa kubaddu geesta kasoo karoosay, waxaana shabaqa ku dhamaystiray ciyaartoyga Sergio Kun Aguero. Natiijada oo gool iyo waxba ah ayaa kooxda Arsenal barbaraha waxaa ka caawiyey ciyaartoyga dhalinyarada ee reer Nigeria laguna naaneyso Okaja Alex Iwobi. Ciyaarta ayaana sidaas waxa ay ku noqotay gool iyo gool. Naadiga City ayaa intaa ku simin oo ku laabatay shabaqa kooxda Arsenal. Arsenal ayaa sidoo kale geesteeda muujisay dadaal dheeraada. Ugu dambeynna waxaa markaasi faa'iiday ciyaartoyga Akpom oo goolka saddexaad ee kooxda dhaliyay. Sidaas ayaana lagaga adkaaday naadiga City iyo macalin Pep Guardiola. Ciyaartana waqtigii loo aastay waxay ku dhammaatay 3-2 oo Gunnerska ay guul ku qaadatay. Ciyaartoyga Gabriel Paulista ee qeybta daafac uga ciyaara Arsenal iyo dhaawac xun oo jaba waxa uu kala kulmay kulanka markii ay isku dhaceen isaga iyo ciyaartoyga City weerarka uga ciyaara Nacho. Ugu dambeyntiina, wararku laga helayo Manchester waxay sheegayaan in ciyaartoyga Paul Pogba uu tijaabada caafimaadka ku marayo xirada tababarka ee kooxda, xilli warar shalay la helaya ay tilmaamayeen in uu tababar dib ula bilaabay kooxda Juventus. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in ay rumoobayso riyadii Mourinho ee ahayd inuu helo ciyaartoy qad dhexe ka hor intaan la baasan kubadda lagu rogayo horyaalka wadanka Ingiriiska. Wararkii ugu waaweynaa ciyaaruhuna intaa ayay ku dhan yihiin. Aan dib idinkugu celiya saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur.
Aad buu u mahadsan Maxamed Shuuriye Nuur oo wararkii ciyaaraha inoo soo koobayey. Barnaamijkii ayaan intaa kusoo gabagabeynaya, hase yeeshee intaana ka bixin aan saaxiibada jawaabaha u dul maro, maadaama sida caadadeeda haddii toddobaadka hore su-aal laga jawaabi waayey aan toddobaadkan sheegi doono. Labadii su-aal ee toddobaadkii hore ayaan idiin sheegaya. Marka koowaad, midda koowaad waxay ahayd: A waa aabbaha B, laakiin B ma ahan wiilka A. Sidee macquul ku tahay? Qaarkiin inteeda badan aad baad u sheegteen oo aad baad u dadaasheen oo soo dhaweyseen, inkastoo exactly sida aan rabay aadan u sheegin, laakiin waxay ahayd si aad ku mutaysan lahaydeen abaalmarinta haddii aad su-aalaha kala raaci lahaydeen. Marka haddii aan jawaabta idiin sheego, B waa gabadha A, Ama B waa gabadha. Su-aasha taasay ku egtahay. Haddii aan ku iri A waa aabbaha B, laakiin B ma ahan wiilka A, sidee macquul ku tahay? B wiilka A ma ahane, B waa gabadha A. Waa sidaa intiina badan sheegtay. Ama B waa gabadha. Haddaa intaas ku ekaysataan, waa su-aashii jawaabteedii waad bixiseen. Intiina badanna waad dadaasheen intii tiri B waa gabadha A. Su-aasha kale, dhagaxa ayaa aada ugu waraarteen. Haddii dhagax guduud ah lagu tuuro badda buluugga ah, siduu noqonayaa? Guduuduu noqonaa, casaanuu noqonaa, buluuguu noqonaa? Ma aha. Wuxuu noqonaa dhagax wuu qoyaa keliya. Dhagax wuxuu noqonaa wet stone ama dhagax qoyanuu noqonaa. Sidaas daraaddeed jawaabtu waxay tahay dhagaxu wuxuu noqonaa mid qoyan. Waxaan u mahad celin lahaa saaxiibayaal ayaa sheegay toddobaadkii hore, laakiin iyana su-aashii kale ku xigtay ma aysan sheegin. Marka wuxuu noqonaa dhagax qoyan. Guduud ma noqonaayo, caddaan ma noqonaayo, jaallo ma noqonaayo. Dhagaxaas wuxuu noqonayaa dhagax qoyan. Labada su-aal ee toddobaadkan waad wada sheegteen intiina badan, oo ah warshadda hilibka Kismaayo 1973dii ayaa la dhisay. Waa sax, waa sheegteen. Su-aasha kale intiina badan waa sheegteen, oo ah labada maalmood oo T ka bilaabata, waa today iyo tomorrow, ayadana waad sheegteen. Laakiin wax daawadayaasha ku adkaaday intooda badan waxay ahayd labadii su-aal ee toddobaadkii hore, oo ahaa kuwa khiyaanada ay ku jirto oo loo baahan yahay qofku inuu maskaxiis ka shaqeeyo. Mid waxay ahayd B waa gabadha ama B waa gabadha A. Mida kalena waxay ahayd dhagaxu wuxuu noqonaa dhagax qoyan, maahana biyuhu kalarkiisa ma bedelayaan. Sidaas ayay jawaabtu afarta su-aal jawaabahooda aan rajeynaya inaad meel ku wada qorataan. Toddobaad kasta su-aalahaas oo khiyaanada way ku jiraan meesha, iyana waxaan rajeynaya inaad fahmi doontaan ood ka jawaabi doontaan. Aniga dabcan haddii aad abaalmarinta qaataan oo qofkiin qaato, waxa ugu fiican aan jeclahay waa sidaas, inuu qof ku guuleysto abaalmarinta sidii toddobaadyada horeba lagu guuleystay. Laakiin su-aalaha inaan soo jilciyo oo soo jilciyo oo qofka ugu horeeya uu sheego, aniga iyo daawadayaasha barnaamijka uma roona. Dadkana daawanaya ee aan abaalmarinta rabin waxa u roon inay barnaamijka daawadaan saacadaha saacaddaas uu socdo oo ay jawaabaha iyo isku dayga dadka ay dhegaystaan. Marka sidaa daraaddeed su-aaluhu wayna adag yihiin, qaarkood wayna fudud yihiin, wayna isku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynayaa inaad sidaas u diyaargaroobi doontaan. Toddobaadka soo socda su-aal dib loo dhigaya ma jirto. Nasiibkiina wuxuu noqday su-aalihii toddobaadka dib loo dhigi lahaa waaba la sheegay intooda badan. Marka su-aaluhu sidaas ayay ahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa Banana Group oo abaalmarinta barnaamijka bixisay, saaxiibadii barnaamijka soo galay intooda badan saddexda su-aal, saddex su-aal way sheegeen, laakiin su-aashii dhagaxa ku adkaatay oo aan rajeynaya in qaarkood ay hadda halkan ay fahmeen, meelna ay ku qorteen. Barnaamijkii waa naga intaa. Waxaan u mahad celinaya dhinaca farsamada saaxiibadii gacanta iga siiyey, Kofi Moqosle, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdixamiid Maxamed Shuruuc ciyaarihii noo akhrinayay, iyo Banana Group ayaan u mahad celinayaa, gaar ahaan maamulaha Cabdullaahi Maxamed oo barnaamijka iga gacan siiyey, iyo sidoo kale Axmed Abshir Geedi. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fanaanada Sacdiya iyo heesteeda Ebermiya ayaan idinkaga tegaya.
Aliilkiyadu hurdaan anigu erayada kalgacal ama kugu soo tiirsha. Aliilkiyadu hurdaan anigu erayada kalgacal ama kugu soo tiirsha. Adna ma ogidinay naftani awada haraad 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 la asqaysan tahaye. Adna ma ogidinay naftani awada haraad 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 la asqaysan tahaye. Ebermiya ebermiya ubixi abeerneenila
Ilaashanayseen eber miya, eber miya, eber miya, axdigii ay gaareen arooskoodii eber miya.
Eber miya, eber miya, ifafaala guur iyo ayahan ayahan sugaynay eber miya, eber miya, eber miya, oh my God, my God, my God, eber miya.
Eber miya, eber miya, ifafaala guur iyo ayahay ayahay sugaayeen eber miya, eber miya, eber miya, oh my God, my God, my God, eber miya.
Aroortii markaan kacaan anoon afkaan saarin oon waxaana ragaga raadsho. Aroortii markaan kacaan anoon afkaan saarin oon waxaana ragaga raadsho. Ileen murugada jacay ilmada iga daadanaysa, adigu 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 imaad ogayn. Ileen murugada jacayl ilmada iga daadanaysa, adigu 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 imaad ogayn. Eber miya, eber miya, ubixii abeerneen ilaashanaynay eber miya, eber miya, eber miya, axdigeenu gaarnay araskayni eber miya.
Eber miya, eber miya, ubixi abeerteen ilaashanayseen eber miya,